Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Guntanka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Eebbe idmo waxaa ka mid noqonaya.
Beryahan waxaa magaalada ku soo bartay tuugo dhac. Waa hore anay igu dambaysay reer hebel naga soo horjeeda tuug baa u soo dhacayo, waa baxsada, waa la qabtay, waxaasaa la dhihi jira.
Waa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sheegay in ay ka hortegi doonaan burcadda falalka dhac ka geysanaya caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Ganacsatada ku dhaqa degmada Markee, xarunta gobolka Shabeellada Hoose, ayaa xiray goobahooda ganacsiga kadib markii ay sheegeen in ciidamo ku sugan halkaasi lacaga baada ay ka qaadayaan. Safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya ayaa dib u howl bilowday kadib muddo khilaaf dowladda Soomaaliya iyo Kenya soo kala dhex galay oo uu xirneed. Waxaa mar kale laga digay in tacdiyada soo lalaabtay ee gobolka Tigreega ka dhaca ee loo geysanayo caruurta. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee Faransiiska ayaa sheegtay in ciidamada Maali ka howlgala ay bilaabeen in ay askareeyaan caruurta dalkaasi. Qodobada ay kuwo kale ayaad barnaamijka Guntanka ku daawan doontaan ee soo dhawaada. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka hortageen dad faral burcadnimo ka geysanaya gobolka Banaadir, xilli uu sheegay inay ka mid ahaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Taliya Xijaar ayaa warbaahinta kula hadlay Muqdisho.
Beryahan waxaa magaalada ku soo bartay tuugo dhac. Waa hore anay igu dambaysay reer hebel naga soo horjeeda tuug baa u soo dhacayo, waa baxsada, waa la qabtay, waxaasaa la dhihi jira. Horta waxaa taas ku tusaysaa dalka hadda tuuga tuugu isugu soo haraya waxyaabo badan oo amniga horumarinaya inaanu ka gaarnay, oo amnigu aad u malaysid waxyaabihii ka dhici jiray magaalada Muqdisho caasimadda ah dhowrkii bilooda u dambeeyey ama ilaahba sanadka horraantiisii ilaa haddeerto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad leh. Haddana waad ka warhaysaan tuugada habeenkii bajaajyada dadka ku dhaca, kuwii u dambeeyey shalay waa la soo qabtay. Inaad ka warhaysaan aan u malaynayaa kii meediyaha wareegaya ee muxuu ahaa dukaamada moobilada kala baxayey, ciidanka booliiska soo qabtay, berrina maxkamad baa la saaraya. Keligiis maaha, kuwo badan oo degmadan Kaaraan la yidhaaho, degmada Hodan la yidhaaho, Wadajir, degmooyinka ugu culus oo aan sheegaya mataqaanaa ay waxaas bateen. Qofkii lagu qabtay, ama askari ha ahaado, boliis ha ahaado, militari ha, ciidamo amni ha ahaado, shacab ha ahaado, isagoo dunuubta noocaasa gelaya maxkamad baa la geynaya. Waadna arki doontaan Isniinta ama Talaadada iyadoo life oo maxkamadda laga saarayo. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee habeenkii soo jeeda, taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyayaasha waaxyaha iyo taliyayaasha saldhigyada oo habeen iyo maalin habeenkii soo jeeda, maalintii soo jeeda. Waddooyinkii la dhisayay waa aragteen, amni iyadoo la ilaalinayo, dad la leeyahay meel baa laydiin dhisayo. Waddadii Afgooye waa furan tahay, waxaa hadda lagu tagaa malaynaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Waddadii Balcad wax yaraa ka dhimo. Dadka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan booliiska, inay gacan u noqdaan oo muxuu ahaa la shaqeeyaan booliiska. Maxaa yeelay waddadaa Balcad ee hadda waxaa la yidhi 3 saac baa loo socdaa Balcad, hadda kalabar waa la dhisay, goorna waxay noqonaysaa 20 daqiiqo ilaa 30 in lagu tago. Dadka muxuu ahaa shacabka waxaa la rabaa inay danahooda ilaashadaan. Iyagaa la rabaa booliisku intuusan imaanba inay yidhaahaan waddooyinkan annaka hanaloo daayo oo ay iska qabtaan cadowga iska qabtaan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa, waxaan u hambalyeynayaa taliyayaasha hoggaamada iyo fadhiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed hawsha badan ay hayaan. Intaasaan maanta rabay inaan la wadaago meediyaha. Qaraxyada dhaca shalay, ciidanka booliiska wuxuu leeyahay oo maalintii laysoo magacaabay aan u sameeyey afhayeen. Afhayeenkaas waxa weeye inaan wariyaashu igu mashquulin aniga ama meel kale ayan ku mashquuline, subaxaas wixii dhacay in meediyaha laga sheego, wixii la qabtay, wixii la daba socdo iyo wixii dhacay. Marka waxaan u malaynayaa haddii aad weydiiso afhayeenkayga arrintaas inuu ku faahfaahin doono. Arrinta kale aad leedahay dhallinyarada muxuu ahaa bajaajka iyo Xamar ama Muqdisho waa metropolitan. Metropolitankan waxaa leeyahay magaalooyinka waaweyn wey oo 4 milyan oo qofood wax ka badan joogaan. Qof baa i dhacay iyo waxbaa layga dafay iyo saldhig baa layga qaaday iyo mid baa tuucgacaystay iyo waxaas way ka dhacaan, waa joogto. Laakiin waxaa ka go'an ciidanka booliiska intii awooddeenna ah inaannu shacabka u gargaarno wixii karaankeenna ah.
Iyo wixii imkaaniyaadka dalkana waa la socotaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa soo kordhnay, waa soo kordhnay. Haddana waa ogtiina, waxaan u diyaargaroobaynaa doorashaan u diyaargaroobaynaa. Marka doorashaan loo diyaargaroobaya, amni hadduu jiro, loo amni xumo hadday jirto looma diyaargaroobeen oo madaxdu ma go'aamseen. Dowlad goboleedyada iyo international community iyo dowladda federaalka oo dhan waxay diyaar u yihiin hadda in muxuu ahaa amniga ka jira dalka. Waxaana naga go'an magaalada Muqdisho guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inaan amni ku sii wado.
Dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta xirnaa kadib markii ganacsatadu ay ka cawdeen ciidamo si sharci darraha lacag baada kaga qaado. Guud ahaan goobihii ganacsiga ayaa maanta haa kuba haabinaya, ganacsatadana waxay sheegeen ilaa iyo ciidamadaasi xal loo helo in dib aysan u furi doonin ganacsigooda. Wariyaheenna Maxamed Nuur Faransa ayaa warkan Marka ka soo diray.
Naayeen ganacsiyada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo lagu sababeeyey cabashooyin ay qabeen qaar ka tirsan ganacsatada ku dhaqan magaalada Marka. Cabashooyinkaas qaarkii ayaa maanta la hordhigay maamulka degmada Marka, iyagoona shir degdeg ah qabsadeen ayaa kaga jawaabeen cabashooyinkaas ay qabeen ganacsatada magaalada Marka. Ganacsatada qaarkii ayaanu ka codsanay inay nooga warramaan nooca cabasho ay qabaan, sidaa daraaddeedna way naga biyo diideen. Balse guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Marka, Cabdulaahi Nuur Shaa'ir, ayaa arrintaasi hordhignay, waxa uuna kaga jawaabay sidan.
Nasiib wanaag aadaan aad ugu mahadsantaa su-aasha ay weydiisay. Baahidooda saaka kala yimaada waa ku ballansaneen. Dadka sida ay hadalka u dhigeen ee warba ay Facebookyada, social media ay ku qoreen ma ahin. Xafiiskayga hore waxay u soo gaartay warqad cabasho ah oo guddiga ay soo qoreen oo u gudbayso maahan xafiiskayga hadday soo gaarto. Haddii aniga aan wax ka qawaayo guddoomiye ku-xigeen ahaan, waxay u sii gudbaysaa guddoomiyihii degmada ahna duqo magaalada. Marka la kulan oo waxaan la heenay oo aan ku ballansanaynaa jiray degdeg waxaa dhacay oo xoogaa dadka maanta waxayna soo gashay Jimco iyo Khamiisaana soo gashay. Waxaan hadda maantana sabda yahayd intaan anagu xafiiskaan imaana ka hor ee ayaga soo degdegeen, degdegitaankii ay soo degeen oo ayaga ay naga soo hormareen ee dadka baraha bulshada isticmaalaya waxay u qaateen inay cabasha ayaga muujinayeen ay wax yeesheen. Midda kaloo labaad ee su-aasha ah oo adi aad i weydiisay, maxaad ugu jawaabteen? Waxaa ugu jawaabnay wax allaale shacabkan waa shacab ee ganacsato oo shacab ah oona shaqaystaan ganacsigooda inay laba jibaaraan, waxay keeni jireen wax ka zaa'id inay keenaan, ammaankoodana inaan sugno ayaan annagu ka ballan qaadnay. Xaq ay nagu leeyihiin waaye, annaguna xaq ayaga aan ku leenahan jiro. Waxaan ku heshiinay inaan amniga ka wada shaqayno, in aan ka wada shaqayno, maxaa la yidhaahdaa, nadaafadda, inaan wada shaqeyn ayna dhex marto ganacsatada iyo maamulka, inay wada shaqeyn dhex marto oo hufan oo aan siyaasad aysan ku jirin, aysan dood yihiin. Annaguna raalli kama nihi inaan shacabka ganacsatada ah in la caburiyo.
Gudoomiye, muddada ganacsiga xirnaa waa ilaa iyo dhowr todoba saacadood magaalada ganacsigiisa xirnaa. Ma wax idinku ogeydeen bay ahayd mise waa ganacsiyada iyaga dhankooda ka yimid ganacsiga?
Maya, inaan kulanno maanta aysan shaafina shaqaaqa ka dhacday, shaqaaqaha dhacay awgoodaan annaga iskugu yeernay. Intaas uu xirnayena wax annaga iyo ayaga meeting aan ku jirnay ahayd.
Oo isku ogeydeen.
Aan isku ogeynay ay ahayd.
Saacado kadib waxaa si rasmi ah u furmay ganacsiyada magaalada Marka. Hadda ayaa shacabka si nabad ah ku shaqaysanayaan. Maamulkana waxay xaqiijiyeen inay xalliyeen dhammaan cabashooyinkii ay jiraan. Maxamed Nuur Faransa, Goobjoog News, degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo meel mariyey sharciyar dhowr ah oo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdalla Mukhtaar Caalin ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa daahfuray kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno ka socday golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey kulanka ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu uu ku guuleystay daadejinta adeegyada dowladda.
Ayagoo shacabkooda waxa uu qabo la socdo, saan la soconno Kalfadhiga hadda ugu dambeeyey xildhibaanada deegaanadoo dhan ay tegeen, labada gees oo Koonfur Galbeed ugu geesaysa labadaba waa tegeen. Ceel Barday tegeen, Qurac Joomay tegeen, Yeed bay tegeen, Aatay tegeen, Baraawna waa tageen oo geeska kalaa inta u dhaxaysa intaba waa tageen, ayagoo shacabka iyo xaaladiisa iyo wuxuu ku sugan yahay qayb ka qaadanayo. Marka waxaan dhihi karaa waa ku ammaanantihiin shaqadiina iyo dadaalka dheeriga oo aada geliseen matalaada shacabka iyo waajibaadkiinii dastuuriga ahaa oo baarlamaanka sidaa u gudateen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tii iyo kasii fiican iyo shaqada adagoo idiin taallo saa u gudan lahaydeen. Saa la socotaan, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay dadaallo tiro badan ugu jirtaa sidii dowladnimada loo gaarsiin lahaa shacabka, loona daadejin lahaa, nidaamka federaalismkana loo horumarin lahaa oo loo bari lahaa dadka reer Koonfur Galbeed, si aan u noqonno astaan fiican oo lagu daydo oo ay Soomaalida kale iyo isteedyada kale ay ku daydaan, maadaama aan wax badan aada u aaminsannahay inuu nidaamkan federaalka uu xal u yahay ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteeda waxaan bilownay inaan daadejinno maamulkii oo aan ka shaqayno hoos laga soo bilaabo si loo sameeyo dhismihii golaha deegaanka, dadka ay ayaga isi soo doortaan ayna doortaan ciddii ku matali lahayd maamulkaas degmada. Degmooyin badanaan ka bilownay, waxna waa noo soo dhammaadeen, degmooyinka kalena waa noo socdaan, annaga oo waajibaadka annaga gudanayno, daadejinaynana maamulka, gaarsiinaynana dowladnimada iyo nidaamka federaalka meel kasta oo Koonfur Galbeed, tuulo ilaa iyo degmo. Saa la socoteen, degmada Diinsoor waa noo soo dhammaatay. Waxaan ugu guuleysanay si aada u qurux badan, si fiicanayna u shaqaynaysaa, iyada oo aan sida loo dhisay aanan weli la arkin oo adduunyada dhan wax looga faana ay noqotay, 50%-na gabdho laga dhigay. Maamulka hufnaanta iyo horumarka markii laga reebo caqabadaha amni oo ku wareegsan iyo wada shaqaynta golaha deegaanka, wax la sheegi kara maaha sida uu u fiican yahay. Sidaasoo kale usbuucan bishan gudaheeda, bishii Juun, waxaa noo soo gabagaboobay dhismihii golaha deegaanka degmada Waajid, oo ayadana sidaasoo kale caleemasaarkiisii 2 isbuuc ka hor aan u tagnay si aad iyo aada u.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan waxaa horyaala ajandiyo fara badan, kaas oo loo baahan yahay in lasii daadajiyo. Sidoo kale deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka taagan marxalado aad u adag, kuwaas oo ay qayb ka yihiin amni darro, abaaro iyo weliba cudurro safmareen ku ah xoolaha iyo beeraha. Cabdulaahi Mukhtaar Calin, Goobjoog TV, Baydhabo.
Guddanka wararkaa daawanaysa Goobjoog, daawadayaal, waa nagintaa, nabadgelyo.